Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. In badanoo innaga ka mid ah waxaynu ka cabanaynaa gurigu inaanu barako lahayn, hooyada iyo aabbuhu inaanay isfahamsanayn, carruurtu inaanay waalidkood baariyiin u ahayn, dakhliga iyo masaariifta soo gelayaa guriga inaanu ku fillayn, guriga halkii Ilaahay rabay inay deganaansho iyo xasilooni ay ka dhalato ay arrintaa cagsigeedu ay guryo badanoo guryaheenna ka mid ay ka jiraan. Haddaba waxyaabaha sababtaa arrimahaa sabab u noqonaya, xadiiskan soo socda dhegayso ee Nebigu Abu Hurayra ka warinayo. Waxaa Saxiixulmuslim soo saaray inuu nebigu yidhi: "Laa tajcaluu buyuutakum almaqaabira, ina ashaytaana yanfiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu albaqara." Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, guryihiinna qubuuraha ka dhiginina, guryaha ku tukada, sababtoo qubuuraha laguma tukado, salaada guryaha lagu badiyo. Waxaa kaloo xadiiskani sheegayaa in guriga Suuratul Albaqara lagu akhriyo oo shaydaanku ka cararo. Haddaba isfaham la'aanta waalidka iyo caaqnimada carruurta, carruurtu inay waalidkood baari u noqon waayaan, labada qofoo isqabaa inay nolosha ka heli waayaan deganaansho iyo xasilooni, noloshoodu inay noqoto nolol cidhiira oo adag oo aan raaxo lahayn, waxaa soo gelaya inaanay ku filayn, intaba waxaa sabab u ah shaydaanka guriga kula nool. Si uu shaydaanku marka guriga uga cararo, gurigaaga Suuratulbaqara akhriskeeda ku badi. Dhammaan inta igala qayb qaadanaysa barashada suuraddan barakaysan ee aynu niri 48 maalmood baan ku baranaynaa, oo aynu bilownay 24-kii bishii tagtay, dhammayn doonno insha Allah 11-ka bishii sideedaad. Waxaan idin leeyahay mawcidkeenna iyo ballanteenna waa 11-ka Ogost. Ha daalinina, ha caajisinina, waan baranaynaa suuraddan. Insha Allah sabab bay u noqonaysaa inaynu guryaheenna kaga saarno shaydaanka, faqriga, murugada, werwerka, sixirka iyo wixii lamida. Wallahu aclam.